Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay Islaamka waa diin dhammaystiran. Xuquuq walba insaanka xuquuqdiisii wuu sugay, in badanna waad garanaysaan. Dadyow kalaa waxay sheegtaan xuquuqul insaan. Islaamka xuquuqda insaanka siduu u sugay cid u sugta ma lahan, diin u sugtana ma lahan. Qur-aanka o dhan waxaa loo soo dejiyey, diintoo dhan rusushana loo soo diray waa insaan. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Bal insaanka waxaa sharaf ugu filan Qur'aanka inay ku jirto suurad la yidhahdo suurat linsaan. Islaamkuna wuu ka hadlay xuquuqda insaanka, bal xuquuqda jinniga uu ka hadlay Islaamka. Wuxuu ka tega ma lahan. Islaamka wax walba u qalmaa ilaa qiyaami saaca, diinta in lagu dhaqmana waa u qalantaa. Ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey diinta. Waxay ka hadashay jinniga, caalamka naga qarsoon xataa waa ka hadashay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Suuraddan baa Qur-aanka ku jirto la yidhaahdo jin iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo cibaadada. Islaamka waa ka hadlay. Bal Islaamka wuxuu ka hadlay xayawaanaadka iyo xuquuqdooda. Suurada qaarkood baa xayawaanaad lagu magacaabaa oo ay ka mid tahay suuratu naxl, suuratu naml, suuratu alcankabuut. Bal Islaamka wuxuu daayo ma lahan, wax waliba waa sugay. Wuxuu ka hadlay xaqu ariiq, waana midda khudbadeenna ku saabsan tahay maanta, xaqa waddada. Waad maqasheen xaqa insaanka, xaqa Islaamka, xaqa waxaad maqasheen bini aadamka. Islaamka intaba inta ka hadlay ayuu wuxuu ka hadlay xaqa waddada ay leedahay. Bal fiir Islaamku si wax u nidaamiyey. Ruuxa Islaamka ka cararaya ka warran, ama quursanaya, ama aanan ku qanacsanayn, wax kaloo gacan ku rimisa wax ka raadinaya, Ilaahayna nicmadan uu siiyey arki laha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisuu la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat. Idinka iyo waxaa in kala digayaa waddooyinka inaad fadhiisataan. Wuu ka reebay nebiga saxaabada, iska daayuu yidhi waddooyinkan aad fadhiisanaydaan oo dadka soo maraba, sii socda, soo socda aad arkaysaan. Markaasi saxaabadii waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, kama maaranno, fadhiyadeennaa ku yaalla, aad baan ugu baahannahay inaan fadhiisanno. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: haddii aad diiddeen inaad ka tagtaan, waddada xaqeeda siiya. Khudbada ciwaankeedana waxaa weeye actu ariiqa Waa qayb ka mid a xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam.
xaqah.
Waddada xaqeeda siiya. Saxaabadii waxay dhaheen: xaqa waddada maxaa weeye, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nebigu wuxuu tiriyey shan shay. Waddada xaqeeda waxaa weeye, waddada mar haddaad fadhiisato, qadu lbasar, indhaha laab. Lama doonayo waddada inta fadhiisato dadka sii socda, soo socda, dumarka adeeganaya, kuwa sii gelaya, maantuna indhaha inaad la raacdo. Waddadii xaqaad lumisay. Xaqu ariiq. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xaqa labaad wuxuu ku tilmaamay kafu ladaa, dhibta ka daa waddada iyo dadka maraya. Meeshaan wey meeshaan u soo noqon doono khudbadana aan xoogga ku saaray. Midda saddexaad wuxuu nabiga tilmaamay raddu salaam. Qofka meesha maroo ku salaama waa inaad salaanta ka radidaan. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Adii ayadiioo kale u celi oo salaantii lamida ama mid ka sii qurxoona dhammaystir. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Macruufkana in la isfaro, munkarkana la iska reebo. Indhaha in la laabo, dhibta laga dhaafo waddada iyo dadka maraya, salaanta la radiyo, macruufka la faro, munkarkana la iska reebo. Waxaan rabaa inaan dul istaago kafu ladaa, dhibta in waddada laga reebo ayaa nala amray. Waa xaqa waddada uu nagu leeyahay. Waddada xaqay nagu leedahay waxaa weeye dhibta inaan ka dhaafno. Walaalayaal, waddooyinkeenna aan fiirino. Waddooyinkeenna waxaa laga dhigtay Meesha qashinqubka, qashinka qof walbuu rabo qashin inuu ka takhalluso ama inuu sifeeyo, meesha qashinka lala soo aado. Waxaana nala amray qashinka in laga qaado. Ruuxa inta xafiiskiisa ama goobtiisa ganacsiga ama gurigiisa qashin inta ka soo qaada waddada dhiga, waa dembaabay, Ilaahay buu caasiyey, dembiyow ku dhacay. Waddada hal ruuxa gaara ma laha, kuma tasarufi karo. Dad baa waddada waxay u isticmaalaan sida gurigoodoo kale. Waddada ummadday ka dhaxaysaa, waa in la ilaaliyaa nadaafadda waddada. Waddooyinkeenna mara, waad aragteen, waad aragteen qashin qub markaad dhex maraysa ma tag baa ku qabanaya. Dad baana ku dhex nool, dad baana maalin walba maraya, ruux ka danqanaya ama ka dhidhinayana ma laha. Qofka waxaa la yidhi markuu meel qurmuun mar walba ku nool yahay oo qashinkaa iskaga jiro, marka dambe waaba aqbalayaaba, qashinka noloshiisay ka mid noqonaysaa. Waddooyinkeenna fiiriya, qof baa qashin inta ka soo qaado meheradiisa oo waddada dhex dhigaya. Waxaa la ii soo diray video oo aad iyo aad aan ula yaabay. Haweeney meheraddeeda inta qashin ka soo qaaday waddada ku shube, iyo nin xanuunsan oo waalan oo waddadii ka qaadaya qashinka. Labadooda yaa waalan haddii miisaan saxa la saaro? Nin aan dhar wadan oo waddada maray ayaa qashinkii qaadaya, meheraddii ku dhegeedna waddadii qashin ku shubaysaa. Qurun, qashin, wasaq. Ogaada, Ilaahay caradiisaa ku dhaca qofkaas, waa dambaabay, wallaahi waa dambaabay. Waxaana laga doonaya waxaa weeye waddada inaan qashinka ka qaadno. Waxyaalaha dhibta waddada loo geysta waxaa ka mid ah in waddooyinkii si ina gaar loo leeyahay loo isticmaalo oo dhul laga jarto oo la dego oo lagu ganacsado oo wax laga samaysto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alardi dulman, ruuxii taaka in lamida dhul dulmi ku qaata, way ka mid tahay waddooyinka oo ay ka mid tahay ruux muslima dhul ou leeyahay ou xaqu leeyahay in laga xoogo. Xadiidka, ikhwaanii, dhegaysta, wallaahi waa xadiid argagax badan. Qofkii qalbigiisa in yaro iimaan uu ku jiro uu argagax gelinayo, sababna u noqonayo inuu toobad keeno. Nebiga wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alard dulman, qofkii in lamida taako. Taako waxaa loogu tusaalaynaya waxaa weeye inta ugu yar, ka badan hadday tahana sidoo kale waa. Qofkii qaata dulmi ku qaata, nabigu wuxuu yidhi: tawaqahu Allahu iyaah yowma alqiyaama min sabci aradiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo wuxuu abaal uga dhigayaa toddobada dhul. Dhulkan aan ku nool nahay waa midkii waxaa weeye toddobaad wey, lix kalaa hoos jirta. Intaa uu ka qaatay oo dulmiga uu ku qaatay ayaa maalinta qiyaamaha dhuunta looga laalaabaya, sida haweenka ay u xirtaan kuusha isku qurxiyaan aa maalinta qiyaamaha toddobada dhul. Ilaa qofkii dhulkan kore dulmi ku hanta, intii kalena waa leeyahay, inta ka hooseeda soo ma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu ku ciqaabo wax uusan qaadi karinna ku ciqaabo qofkii dhul qaatay uusan xaq u lahayn. Imise qofood baa dhulkooda la qaatay xaq la'aan? Imise waddooyin oo cabirkoodii saxda ahay sida looga soo qaadayay oo inta looga soo cunayay aysan laba gaari isku dhaafi karin, hal gaari xataa usan mari karin. Ogaada dadka jidka deggan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iin yaboohay goodin iyo ciqaab weyn. Dhulkaana ma ku xasili doontid, waa ku gubanaysaa. Walaalayaal, waddooyinkeenna waa baaba'san yihiin. Xaafadaha markii la dhex maro looma dulqaadan karo. Ilaahay aan ka cabsanno, sida guryaheenna aan u qurxinayno, waddooyinkaanna annagaa iskale Aan quruxsanno. Sidoo kale dhibta waddada waxaa ka mid ah magaalada in wax sharciya oo traffic inuusan ka jirin. Iska dhaafi gawaaridii, ummaddii meelay martila. Qof waliba wuxuu rabaa inuu seedka galo. Waddadii ina xaggaa loo aado loogu talagala mid baa ka soo socdo, mid kalena intuu ka sii socdaa, madaxaasaa la isla gelayaa 5 saac, 2 saac, 3 saac madaxa la iskula jiraa. Qofkii shaqo u socda shaqadii waa ka baaqday, qofkii macallin ahay macallinka wixii waa ka baaqday, dantii masaalixdii o dhan baa ku baabaaday. Waxaana dhici karta sabab inuu noqday qof nidaamka khilaafay oo meel qaldan ka soo galay. Ogaaw, qofkaas waa dembaabay, dembi weyn oo galay Ilahay agti subxaanahu wa tacaala. Imise qofooda muslim u dhibaateeyey. Waxaan ku baaqaynaa ruux walba oo muslima dhib sabab ha u noqon dad muslimaa dhibto. Dadka mas-uuliyiinta oo ummaddaa mas-uulka u ah, Ilaahay ka cabsada. Waddooyinka ummadda ha loo nidaamiyo. Aawa taraafikadii? Aawa dadkii shaqadan shaqada ku lahay? Dumaraa la soo dirayaa taraafiku meelaha taataagan. Dumar raggan waxay ka qaban karaan? War Ilaahay ka cabsada, nidaamka ha la soco. Haddaana saa la yeelin waa dhib dadkii muslimiinta la dhibay, ummaddii masaalixdooda dhan waa baabi'aysaa. Sababta waxaa weeye risaqa dadkoo dhan wuxuu ku jiraa waddada. Waddada haddii xiran, dadka xaggee risaq u doonanaya? Dadka nidaamka khilaafsan isticmaalaya oo waddooyinka ummadda ku dhibaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xisaabinaya. War Ilaahay aan ka cabsano, war nadaafadda aan ku dadaalno, waddooyinkaan hagaajinno, nidaamka waddooyinkana ha la hagaajiyo. Wallah, haddaan saa la yeelin hal qofuu shaqo tagaa la arki mayo. Sababtu waxaa weeye gawaarida xaggee marayaan? Dadka xaggee marayaan? Dadkii meelee maraan ma lahan. Mid laba lugaalaya hadda soo baxday oo dadkii meeshii maraysa ugu imaanaysaba oo shil dadku baabi'inaysa. Waxaan haddaanan la nidaamin oo aan Ilaahay looga cabsan, ogaada dadka mas-uuliyiintu ammaanadii waa dayacanteen, ammaanadii waa dayacdeen, Ilaahayna waa in xisaabinaya. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم غثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.